Mudug walaale, hooyadeed baan ahay. Gabadhaas walaale way xiran tahay. Waxay u xiran tahay magafe. Muddo 2 biloodana way xiran tahay, iyadoo mar walba la dilayo, la garaacayaa, la iisoo dhigaa.
Soomaaliya waa in islaam meel kastoo aad joogtaan. Please, videogan ammaano inuu ku yahay. Qof kasta ha share gareeyo, ha u share gareeyo dadka caawiyaan iyo qof kastoo isleeda gabadha uu caawin karaa khayr.
Hooyo, inaad caawisid baan doonayaa. Hooyo, ood waxay tirtid. Maskiin baan ahay aan waxba haysanin. 2 bilood baan meel ka ooyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore gabadha halkaas kaa muuqata aad u taqaanaan, waa gabadhii Shabeelka Mudug. Tahriibay ku jirtaa weliba muddo 2 bilood ah, iyadoo la dilayo oo si xun loo jirdilayo, weliba timihii laga xiray ayaa ehelkeeda loo soo dirayaa. Wax uga xanuun badan ma jiro hooyadii dhashay ee maanta ilmeynaysa. Weliba iyadoo ilmeynaysa ayay social media soo fadhiisatay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ka codsanaysaa in ay gabadheeda uga soo fasaxaan magafaha, weliba aan wax qabiilaada la gelin. Saaxiib ayaa soo dhawaada. Marka hore, haddii aad nagu cusubtay channelka, subscribe noo saaro, muuqaalka la garay, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaaga. Haddaba gabadhan Shabeelka Mudug, magaceeda oo adi Samiir u yaha, laakiin waxa loo yaqaano ay tahay Shabeelka Mudug, ayaa aad u haysato tahriibkeeda social media 24-kan saacadood lasoo dhaafay. Weliba gabadhan iyada muddo 2 bilood ku jirtaa, wax arrinkeedii ka hadlay amaba arrimaheedii maaragtay social media soo geliya hawa yaraatee ma jirin. Balse ugu dambeyntii wiilkan yar ee halkaas idinkaa muuqda ayaa soo geliyay social media, iyadoo isagoo le markaasiiba gabadhii Shabeelka Mudug ahayd haloo gargaaro. Hooyadiis, gabadha hooyadeed ugu dambeyn soo fadhiisiyey. Balse gabadhii hooyadeed waxa ay ka hadashay gabadheedii in ay tahriib uga jirto, lacag 19,000 laga rabo, maamadan ay baadiye isaga nooleed, weliba dhowr neef oo maaragtay waxba aan sheegaynin ay soo heshay, 19,000 aan u dhigmin. Haddaba gabadhii kolley maanta cimaamadaa loo dejiyey. Maalmaha soo socda, maalinta Axadda ah, qof kasta oo awooda inuu gabadhaas wax ku darsado haddaba ha ku darsado. Laakiinse dadka qaar aa ka xun. Dadka qaar gabadha in loo kaalmeeyo amaba maaragtay la garab istaagee ee cadowga laga fasaxo haba yaraatee ma ogola. Ninkaas aqliga yar ee halkaas kaa muuqda ee arkaysa naga loo wax aqliya ama wax uu isqabto uu leeyahay ma laha, isqabadna ma laha. Koley gabadhan markay tahriibaysay cidna lama tashan, balse ninkan wuxuu soo istaagay waxba yaa la caawinin, dadkay caawin lahaa ayuu kusoo jeediyey. Isaga ma caawinayo oo nin maanta wax ka baxaysa maaha, isaga laftiisa tuugsi u joogo TikTok meeshuu ka tuugsanaya. Marka waxa uu ka wadaa gabadhan haddii maanta wax loo wada diro, adiga yaa wax ku siinayo? Iimaankii uu ka baxay. Koley gabadha qofka wax siinayo wax kuma siinayo taagan yihin, iimaan laabo waaye. Horta ninkan maanta sida hal muuqaaladiisa aan soo arkay, mid lama fiiriyo horta gabadha qabo qofka markuu qaladka galo lama fiiriyo, laakiinse waxaa la fiiriyaa sidii qaladkaasi looga saari lahaa. Maalintuu qaladka ka baxo amaba maalintii ay wax kasta hagaagaan ayaa waxaa lagu dhahaa maxaa u samaysa waxaasi, yaase kugu tashkiiliya arrintaas? Markaasaa laga hadlaa. Laakiin hadda gabadhii oo la garaacayo, gacan laga jebiyo, hooyadeed oo ilmeynaysa, xanuun la joogto, ayuu waxa ula soo fadhiisanayaa yaa see loo caawinaa iyadaa tahriibtay. Marka kolley arrimahaasi arrimo maaragtay loo dulqaadan kara maahan. Ninkan waa nin maanta aqli social media uu ku joogo ma laha. Kolley dadka waalwaalin ayaan u diiwaangelina aniga inuu kamid yahay. Marka ugu dambeyn horta gabadha dadyo fara badan u kaceen. Hooyadeed markay soo hadashay kadib, caawimaad waa loo caawinaya sida maamada loo sheegay. Qol qabiilaadna laguma caawin doono, ummadda Soomaaliyeed oo dhana caawin doonto. 19,000 oo lacaga laga rabaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan dadka halkan iga xiran aniga. Kuley maalinta Axaddaa la qaban doonaa, habeenka Axadda soo gelayso. Qofkii habeenkaasi awooda inuu wax ku darsado, dhammaan ku darsadaano. Balila daabo koley muuqaalada caawimaada iyo hooyadeed Shabeelka Mudug hooyadeed oo soo hadashay, muuqaaladoo faahfaahsan oo dhammaystiran. Sidoo kale channelka subscribe inoo saaro, muuqaalka la garay, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leediin binugula wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalle, waxaan ahay Aqal Macalin Nuur Xuseen Samiiro Farxaan Diiriye, hooyadeed baan ahay. Gabadhaas walaalle oo ku magac dheer Shabeelka Mudug, walaalle, hooyadeed baan ahay. Gabadhaas walaalle way xiran tahay. Waxay u xiran tahay magafe. Muddo 2 biloodana way xiran tahay, iyadoo mar walba la dilayo, la garaacayaa, la iisoo dhigaa. Timihii baa laga xiiray, gacantana way ka jaban tahay. Markastoo la dilayana waxaa la iisoo dhigaa lacag 19,000 oo dollar ah baa lay dhahaa soo bixi.
19-ka kunana ma awoodi karo, walaalle. Anna baadiyaan deganahay. Baadiya haddaan deganahayna naag hantilahoo xoole haysata ma ihi. Reerkayagina laba gabdhood baa ka tahriibay. Haddii aan werwareegay oo aan meelaha marmarana, toddoba neef baan soo helay. Toddoba neefna wax muctarafa, walaala, ma aha. Walaalayaal, waxaan doonayaa gabadha inaad magafaha igala bixisaan ood igala saartaan, oo walaalayaal igala saartaan baan doonayaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa gabadha inuu magafaha, walaalayaal, igala saaro baan ka codsanayaa. Walaale oo ku magac dheer Shabeelka Mudug, walaale, hooyadeed baan ahay. Gabadhaas, walaale, way xiran tahay. Waxay u xiran tahay magafe. Muddo 2 biloodana way xiran tahay, iyadoo mar walba la dilayo, la garaacayaa la iisoo dhigaa. Timihii baa laga xiiray, gacantana way ka jaban tahay. Markastoo la dilayana waxaa la iisoo dhigaa lacag 19,000 oo dollar ah baa lay dhahaa soo bixi. 19-ka kunana ma awoodi karo, walaale. Anna baadiyaan deganahay. Baadiya haddaan deganahayna naag hantilahoo xoole.
Soomaaliya, waa in islaama meel kastoo aad joogtaan. Please, videogan ammaano inuu ku yahay. Qof kasta ha share gareeyo, ha u share gareeyo dadka caawiyaan iyo qof kastoo isleeda gabadha uu caawin karaa. Kheyr Allah ina siiyo. Arrinta gabadhan aa ujeedaan, hooyadan hadlaysa, waa maxay hayto, Shabeelka Mudug hooyadeeda. Maxay hayto, gabadha yarta iyadoo la dilayo oo gacan laga jabiyey oo silacsan baa arkay iyadoo lasoo duubay. Marka aniga maana hubin waxa in run yihiin, inay been yihiin. Gabadhay shalayba xataa lifekayga uga hadlay anoo dhahaya dee waxa sheekada inay run tahay, inay been tahay, waxaa kaloo ogaan kara inay familkii soo hadlaan. Hadda gabadha hooyadeed baa soo hadashay arrinkaa inay run tahay. 2 biloodna gabadha yarta halkaa ku dhibaataysan tahay, lagu dilay, gacan ka jaban tahay, silcday, rafaad iyo silcintaba ka dharagtay. Soomaaliya, please, waxayna ka codsanayaa, weligay anigoo wax soo dhigaya, weligay anigoo wax ina dhahaya miina soo dhigin. Please, gabadha yarta masaakiinta ha la caawiyo, aanu caawino, aan garab istaagno. Please, videogaana share gareeya. Mideeda kaleta, midaan rabo xataa Majeerteen baa rabaa inaan hal dhaho. Majeerteen oo 24 sac TikTok lacag baa ku bixisaan. Gabadha yartaa maskiinta hooyadeed waa islaan reer miyihiisa ujeedaan, aan waxba haysanin, ma garanaysaan? Maxay ahayd, idinkiibaa ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel isku kala taagaya. Please, gabadha yartaa waad awoodaan. 19,000 baa la dhahay, ka badan baa la awoodaya. Please, gabadhaas aan garab istaagno oo maamadaas aan caawino oo gabadha yartaa maskiinta gacanta ka jaban oo meeshaa ku silacsan. Xitaa haddii waxaa jiraan, haddii lacagaha qaar la bixiyo in wadankeeda lagu celin karo. Taariibta ma ogtahay qofka intaasoo lacag laga bixiyo, masna badi inuu soo maro, masna in dib loo madax furtaa jira. Laakiin meelo waxaa jira qofka uu tegi karo oo dib loo celin karo. Xitaa hadday macquul tahay, hadda silic way aragtay inay noqoto, diyaar bay midhaa u tahay. Gabadhaas iyo maamadaas, gabadhaa meeshaas sida looga soo badbaadin lahay falinkeed hala galo. Gabadhaas iyo ree maamadaas please hala garab istaago.
Muuqaalkan waa ammaano. Qof weliba oo arkane oo soo gaaro, waxaan si Ilaahay dartiisa uga codsana inuu si share gareeyo. Xirna muuqaalkan ila daawado.
Lacagtayga soo dira, lacagtayga soo.
Gabadhaas meesha idinkaga muuqato oo sidaas u dhibaataysan oo u duruufaysan waa Shabeelka Mudug. Bini'aadankana sidiisa maalinta aa wax haysato oo isku filan tahay, ammaan iyo inay ku bumbuuniyaan waa kula garab istaagaan, laakiin maalinta sida saxda ee garab aa ugu baahan tahay wayse kaa indha tiraan. Gabadhaas cadow baa haysto, way tahriibtay, cadoway gacanta u gashay. Wax sidaas loogu dilaayo oo gacanta loogu jibiyey oo saan loogu dilaayana wax dheef lacag waa wax loo dilaayo. Muuqaalkan waa muuqaalka ugu macquulsanaay oo meediya lasoo gelin karay oo aa idinla wadaagaya. Muuqaalkana horena waa u aragteen, laakiin muuqaalo badan oo ka daran oo aan bulsho horteed la keeni karinaa jiro. Muuqaalkan marka waxaa ka codsanaa qof waliba oo arko si Ilaahay dartiis inuu sii share gareeyo, si ay bulshada dhan u wada ogaato. Dadka isku wada mid ma ahan, dada Ilaahay wax siiyey oon waxaan waxba ka ogeyn si ay u gaarto. Adiga haddaadan u awoodin inaad wax u tarto, sii share gareey, walaal. Dadka wax u awoodana si Ilaahay dartiisa, ummadda muslimka inta adduunyada la jooga wax isku tartaaya. Gabadhaas walaasheena waxaan u tari karno aan u tarna, aan ka caawino. Qof dhibaataysan waaye. Wax loo haysto hadday haysa iyadaa iska dhiibi lahayd. Waaba waxay waddankeeda uga tagtay ay u tahriibtay. Waxa loo haystay rabtay inay heshay iyada naftirkeeda, waana lacag. Waxa loo haysto waa lacag, waxay iyada u tahriibtayna waa lacag. Marka please and please, ma ka joojin doono inaan ka hadalno gabadhan. Ha loo kaco, ha laga hadlo arrinteeda. Ciddii caawin kartan ha caawiso. Cid allaale ciddii muuqaalka aragtaan si Ilaahay dartiisa u share garayso. Wassalaamu calaykum.
Walaal, hadduu jiir damqadaa kugu yaalla, muuqaalkaa inoo share garee. Gabadhani waa gabadhii la odhan jiray Shabeelka Mudug. Waxa weeyaan dhowaan bay taariibtay. Muuqaal horaan ka soo duubay iyadoo magafa haysto oo gacan laga jabiyo oo dhibaataysan. Kadib arrinkayga ayaa 24kii saacadood ee u dambeeyey baraha bulshada qabsaday oo dib u soo cusbaanaaday. Wiilkan imika soo dhigay ee waxa weeyaan labada sawirna soo ag dhigay inuu walaalkeed yahay baan u malaynaya. Wiilkaas waxaa arkaya aad u murugaysan iyo iyadoo muuqaala laga soo duubay iyadoo dhibaataysan.
Oo waxa weeyaan weli gacantayna aana kabmin. Halkaa waxaa ka jirta nolol aad u adag, inkasta oo aana fiicnayn in waxa weeye arsaaqada Ilaahay kuu qoray halkaa aad joogto aad ku sugto, oo tahriibku aanu wax fiican ahayn, iyaduna ay gabarh tahay oo ay fikir qaldan qaadatay. Haddana waxa weeyaan maanta waxa weeyaan hawl baa haysata, way iska dhibaataysan tahay. Gabadh baraa bulshada ka caan ahayd. Waxa weeyaan anigu saan walaashay ugu damqanayo baan gabadhaana da ugu damqaday. Qof kasta oo muslim oo muuqaalkaa daawadaana kolley tolo u damqanaya. Inkasta oo ay qalad ahayd inay tahriibto, haddana damqashada walaaltinimo iyo jiidhka ayaa ii damqanaya markasta oo muuqaaladeedu iga soo horbaxaan. Walaal, mar keliya aan wada ducayno walaashay in Ilaahay meesha ka saaro. Waxa weeyaan ciddii caawin karasee wax ku tari karasana waxa weeyaan qoyskooga la xidhiidha. Walaal, gabadhaasi wallaahi waxa weeyaan waa gabadh walaashayna. Muuqaalada laga soo duubay iyadoo la gacan laga jebiyey, waa dareemi kartaa gabadh meel ku jirta oo gacan laga jebiyey oo la garaacayo. Wallaahi aad bay u adag tahay. Dhallinyartana waxaan kula telin lahaa inay dalkooga aaminaan, oo waxa weeyaan dad muslim leenahay. Ilaahay wuxuu inoo qoray maalinta caloosha ku jirtay baa laguu qoray. Inaad naftaada kalifto sabab alla sabab waxa weeyaan aad naftaada u kaliftaa meesha ma taalo. Ilaahay baana arsaaqada bixiya. Waar gabadhaa dhalinyartaa waxaan leeyahay, inoo gabadhaa dhalinyartaa ha loo kaco, muuqaalkeeda ha la sii sheergaleeyo. Ciddii qoyskooda yaanuma garanayo, dar Ilaahay baan ku hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalo, markaan isku naxnu Ilaahay inay inoo naxariistahay, oo bal gabadhaa walaashayna inoo damqasho gooniya ha loo yeesha baan leeyahay. Dhammaantiinna muuqaalka inoo sheergareeya. Ammaane Allah.
Hooyo, inaad caawisid baan doonayaa. Hooyo, ood waxay tirtid. Maskiin baan hay, aan waxba haysanin. 2 bilood baan meel ka ooyayey. Waxay caawiya iyo waxay tare intaba hooyo waan waayey. Gabadheed yartahayd baa hooyo iga xiran oo iga rafaadsan. Hooyo, waxaan doonayaa, waan kuu ducaynayaa inaad wax ila qabatid, ood lacag ii urursaan, ood wax siisaan dadweynaha islaameed. Waxaan ka codsanaya waan ka doonaya, adiga weliba kaasi rabaa hooyo, inaad wax ii qabatid ood wax siisid. Waan rafaadsana, gabadh yarayd baa iga xidhan. Waxay caawiya waan waayey oo waxay tara waan waayey. Hooyo, waxaan doonayaa inaad caawisaan ood waxay tartaan. 2 bilood baan saa u wareegaya, waxna waan waayey, waxay tarana waan waayey. Hooyo, waxaan doonayaa inaad caawisaan. Miskiin oo waxba haysan.
Maamada kaamirada ka leexi. Safano, waa maamada kaamirada ka leexi. Maamada kaamirada ka leexi. Hooyo, aada u mahadsan tahay. Insha Allahna khayr ay noqonaysaa. Qadarta Rabbina wax kasta mataqaanaa qadartaa ka weyn, wax qoran ay ahaayeen. Insha Allah siduu Ilaahay jecel yahay ama sida ugu wanaagsan ama sida ugu dhaqshaha badan ay noqon doontaa. Bulshada Soomaaliyeedna wada arkaysaa. Habeenka Axadda soo gelayso, hooyo gabadheeda ha loo garab istaago. Waa beer weeye, waa hooyo mataqaanaa danqanaysa weeye. Marka habeenkaas insha Allah, Axmed Maano, adna waxaa samaysaa looga soo sameey KB Cabdiqani usoo dira. KB Cabdiqani waxaa samaynaysaa WhatsAppkii, waxay usoo dirtaa UK-ga. Insha Allah khayr ay noqonaysaa. Wax kastana waxay ku dhamaan doonaan mataqaanaa bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo reereyn. Insha Allah saasay noo ahaanaysaa loogada.